Cidna soo qasabtay ma jirto, innagaa ku nimidnay dareenkeenna. Waa maalin bulshadu ay leedahay, waa maalin aynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna. Taasina waa ta keentay inaad soo buuxdhaafisaan khayriyada. Dowlad la'aani waa dad la'aan. Sidaa darteed waxaan idinku hambalyaynayaa xuska 18-ka Wey iskale. Mar labaadna waxaan u maqadnayaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabkan reer Boorama ee maanta soo buuxdhaafiyey khayriyadda Boorama. Maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 32aad. Waxaynu u dabaaldegaynaa 18-kii Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Sidaynu ka warqabno, dal kastaaba wuxuu leeyahay maalin uu soo bannaanbaxo. Maalintaasi wax 18-ka Mey. Farxad gaara bay noo tahay in dhammaan shacbi weynaha nooc kasta uu leeyahay ay iskugu yimaadaan khayriyadan si ay u weyneeyaan shucuurta ay u qabaan maalintooda qaran. Farxad gaara bay noo tahay inaad soo ajiibtaan 18-ka Mey oo aynu doonayno inaynu weyneyno. Cid kasta oo qayb ka qaadatay waan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu diyaar u nahay, cidna soo qasabtay ma jirto, innagaa ku nimidnay dareenkeenna. Waa maalin bulshadu ay leedahay, waa maalin aynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna. Taasina waa ta keentay inaad soo buuxdhaafisaan khayriyada. Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay in bulshadaasi reer Boorama ee u helan dowladnimada wax kasta oo imkaaniyaada oo loogu fududayn karo loo sameeyo. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad garab istaagtaan dowladdiinna, hadday noqoto degmada iyo hadday noqoto dowladdeenna qarankaba. Dowladuhu waxay dowlad ku yihiin waa dadka. Dadkana waxaa looga baahan yahay, sidaa maanta aad shucuurtiinna u muujiseen, in wixii wanaagsanna aynu isku garab istaagno, wixii xunna aynu ummadda uga digno. Dowlad la'aani waa dad la'aan. Sidaa darteed waxaan idinku hambalyaynayaa xuska 18-ka Wey meel kastoo ay joogaan dhammaan ummadda reer Somaliland. Ciidankii sharafta lahaa ee kala duwanaa ee halkan gaardiga ku marayna waynu uga mahadnaqaynaa sida ay u soo bandhigeen ciidannimadooda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.